Munaasabad lagu daahfurayay dib u dhisidda masjidka Muscab bin Cumeer ee xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa ayaa lagu qabtay isla masjidka Muscab bin Cumayr. Maanta oo ahayd maalinimo Jimco ah, taariikhduna ku asteysneyd 24-ka Rajab 1446, waafaqsanna 24-ka bisha koowaad 2025. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Culimada kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ugu baaqay jamaacada masjidka inay ka faa'iideystaan masjidka iyo duruusta ka bixi doonta. Ugu horeynna waxaa munaasabadda daahfuray Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye, ahna maamulaha guud ee markaska Imaamu Daarami.
Mahadoo idil Allah baa iskale tabaaraka wa tacaala, noogu barwaaqeeyey nicam fara badan oo ay ka mid tahay midaan haatan aan dhex fadhinno, goobtan barakaysan, masaajidkan hirgeliyey Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ku mahadsanya. Mahad Rabbi ka gadaal, culummada iyo mashaayikhda iyo odayaasha iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee masaajidka dhismihiisa u istaagay, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Xaqiiqatan waa camal weyn diyaarinta goobtan oo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Masaajidda waa buyuutullah, waxay ka mid yihiin guryaha Rabbi subxaanahu wa tacaala, mudan in la daneeyo, lagu dadaalo, la camiro. Tacmiirka midka dhismihiisa iyo agaasinka ku saabsan, iyo hadday tahay tacmiirka macnawiga ah oo cibaado iyo camal iyo cilmiba lagu dhiso, lagu camiro. Innamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidda Alle waxaa un camira kuwa tilmaamaha leh ee mu'miniinta ah ee qiyaamo rumaysan. Alle lehe waa kuwo camalkooda uu hagaagay. Waa arrin mudan in lagu dadaalo goobahan oo kale iyo masaajidda ilaalintoodana xil la iska saaro.
فالمساجد بيوت الطاعات ومحل نزول البركات والرحمات، فهنيئا لمن تعلق قلبه بها. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وذكر منهم: ورجل قلبه معلق بالمساجد. عباد الله، وعمارة المسجد إما حسية ببنائه وتشييده، وفي ذلك فضل عظيم وخير عميم. من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Sidoo kale culimada ka soo qayb galay ayaa jeediyey kelmadahoodii kaga aadanaa munaasabadda daahfurka masjidka Muscab bin Cumayr.
Inta aan masaajidda ka fakerno nadaafadeeda, camirideeda, yacni waxa waaye duruusteeda cilmiga ah oo aan tabantaabno, ayaa annaguna xaafadeenna qurxoonaanaysaa, xaafadaynu wanaagsanaanaysaa, xaafadeennu amnigeedu hagaagaya. Walaalayaal, xaafadaha ay wax u dhaqan yihiin markaa fiiriso, waxaad ogaanaysaa masaajidda ku taalla ayaa nool, dacwo ayaa ka socota. Xaafadaha aan sidaas ahayn waxaa ka soo baxaya ciyaal weero, waxaa ka soo baxaya tuugada dadka ka furan, waxaa ka soo baxaya dhallinyaro loo taag waayo, waxaa ka soo baxaya gabdho la dareemayo inaysan calaaqo masaajidda la lahayn. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan ku dardaarmayaa marka ugu horrayso masjidkana uu ku noolaanayaa kuna ahaanayaa risaaladiisa miduu guto, in kow la sameeyo Masjidku inay duruus ka baxdo.
Ilaahay baa mahadle majmacan khayrka badan isugu keenkeenay iyo furitaanka Masjid Muscab. Mahaddaas ka bacdi, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa dadka khayrkan horkacay ee ummaddan meesha beytka Ilaahay uga dhisay in Ilaahay ka abaalmariyo, ajar jaziila in Ilaahay ku siiyo. Ilaahay waa uu ballan qaaday inuu guri jannada uga dhisayo qofkii beytkiisa dhisa.
Walaalayaal, Ilaahay waxaan leenahay xaajiga gurigan dhisay qasdigiisa iyo niyaddiisa wanaagsan Ilaahay ha ka aqbalo. Camalkan saalixa Ilaahay waafajiyey, Ilaahay ha ka aqbalan leenahay marka hore.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa soo afmeeray Ustaad Cabdulaahi Cabdulcasiis Cuthmaan oo ah maamulaha guud ee Masjidul Waxyeyn, waxa uuna sharaxaad kooban ka bixiyey duruusta masjidka iyo jadwalka ay ku bixi doonaan.
Masjidka si guud wuxuu u furan yahay dadka xaafadda oo dhan, horena waa ugu furnaa, alxamdulilaah. Masjidka waxaa ka bixi doonta duruus. Duruustaa oo isugu jirta duruus caama iyo duruus khaasa intaba. Duruusta caamka waxaa ugu soo horeeya dersi bixi doona habeenka Talaadada, Arbacada iyo habeenka Khamiista ah. Wuxuuna noqon doonaa kitaabka ugu soo horeeya kitaabka la yidhahdo Axaadiis Ramadaaniya, 40 xadiidan fi axkaami Ramadaan, fi axkaami soomi wa aadaabihi, oo iska leh Sheekh Saalax bin Fawsaan. Maadaama bishii Ramadaan ay nagu soo dhowdahay, ka dhimantaa bil iyo isbuucyo, waa muhiim marka dadku inay bartaan axkaamtii soomka, si gaara carruurta yararka ee soomku ku cusub yahay waa muhiim. Marka kitaabkaasaa ugu soo horeeyo, waxaana akhrin doona Sheekh Cabdiraxmaan oo sheekha masjidka furihiisa hadda loo dhiiba ah. Masjidka waxaa kaloo jiri doonta duruus khaas ah oo dumarku yeelan doonaan iyo ardada intaba. Duruusta khaaska dumarka ay yeelan doonaan waxaa ugu soo horeeyo dersi lagu barayo Qur'aanka oo bixi doona habeenada Sabtiga, Axadda iyo Isniinta. Sidoo kale masaajidka wuxuu leeyahay madraso qur'aani ah oo gabdhihii wiil intaba dhiganayaan. Madrasaduna waxaa dhigi doono Macalin Cuthmaan Xasan Shuuriye oo macalinka gadaal dambe fadhiyo ah, imaamka masjidkana ah, oo masjidka howshiisa ugu badan gacanta ku hayn doono. Isagaa dugsiga dhigi doono, masjidkana imaam ka noqon doono. Marka dugsigana wuxuu furman doonaa maalinka beri oo Sabti ah wuu bilaabanayaa. Waxaa kaloo jiri doonta duruus oo bixi doonta maalmaha Jimcaha, Khamiista, laakiin waa la iclaamin doonaa. Wixii kaloo darsi waa la iclaamin doonaa insha Allahu tacaala. Marka dhammaan dadka xaafadda waxaa ugu baaqaynaa in fursaddan aan ka faa'iidaysano, culimmadaas masjidka loo dhiibay iyo duruusta ka baxeedo intaba aan ka faa'iidaysano.